Maalmo yaraa lagu wadaa, asbuuc iyo labaa lagu wadaa, hal maalin, 3 maalin, 4 maalin lagaa sheekay haddaa caan tahay. Haddaadan caan ahayna cid ku taqaanaa male, kuwa marqaamo bisa ku daawanaya. Waay marka aad DD Soomaaliya iskugu wareeriyey, DD Soomaaliya waxba ku rakaatayn. Xorriyad dareen caawa laga bilaabo anaa kuu jooga halkan, imaw, nafis, cidda dhibaato kugu hayda sheeg. Waxaa tiraa aniga waa dhibaraay, aniga waa xakaara dheh, sida ay u hadasho Xubbi u hadal. Aniga ma nooli maanta, wixii laga dambeeyana dhib kuma jiri kara dheh, bis waay, halkaasaan joogaa dheh. Wixii ku dhici lahaa horta ha igu yimaada. Ilaahay tala saaro, salaadaada tuko. Wixii kaa dhacay dembi ahay oo lagaa qabtay oo hunguri ama ha kaa keeno ama lacag ha lagaaga faa'iidaysto, runta iska sheeg. WhatsAppkan jinni oo oda dhareerayo cawdha kugu bahdilayo fadhidiyo ka soo bax, soo ka exit ka soo qaado, go'aan qaado caawa laga bilaabo. Telefoon aduu ka aya baloo ku qabo, danahaaga kale ku mashquul. Waxaan farxad ahayn farxadaha ka raadin bini aadan kale. Dadku fiiri, qolada cilminaadka shuruucdooda ama cilmigooda buug yaran ayaa dhexdaas akhri. Buugagtu daa akhridid been maahan, aqoona laga faa'iidaa. Waxaa lagu leeyahay waxay suubiyaan oo dadka u dhibaateeyaan, waxaa la soo geliyaa dad lasoo dhibaateeyey oo ciil qaba si ay dad kale u dhibaateeyaan. Dhibay qabaan, macnaha dhibaatada loo geystay ayay waxay rabaan inay dadka kale sii dhibaateeyaan. Way ciilan yihiinba, dad ciilan ayaaba geli karaa lagu leeyahay oo dhibaato inay dad kale dhibaateeyaan rabaan. Saqiiray wasaayaan, nin hadday arkaan ay wasaayaan, waa was tiim wasaw caadiya waan cid kastay walaayaan, macnaha cid kastay war ciday u aaba yeelayaan male, because ayagaa lasoo dhibaateeyey, dad lasoo dhibaateeyey waa adduunyadan waxba uguma harin. Adiga marka dhibaato gacantaada ha ku doonan, please and please. Qof yuu blackmailing kugu qaban daciifoo qol ku xiran. Adduunyada shuruucda blackmailinga shuruuca ka taala. Xaniyahaaga iyo qofnimadaada fuul. Maxaa ku kadeeday? Why you scared? Maxaa u cabsanaya? Ha cabsanin, xorriyad ku noolaa dunida korkeeda. Ilaahay adoo xorow ku dhalay. Sida gabadhaas ay u hadasho kale u hadal, dhiiranaan u hadal, wixii jira noo sheeg. Maxaa la dhuumanaya? Maxaa hurdada kaa qaaday? Dumarku waa iska qalbi. Gabdha depression qabaad aragtiin aaladda oo iska meermeeraysanaya, waxay sheegayaan aan la aqoon, life iska soo galaya le, waxay sheegaan stressa kilkilaaya, bilaayaa laga hayaa, way yaaban yihiin. Ma beryaa lagu keenaa mase caawa 8 saac kasta wixii kusoo kacay iyadoo qalbiga haysata oo video laga keenay, video maa layga keenay, video maa layga keenay, ayadoo leh ay soo toosi. Waxaas ha isku dhigin. Video is nothing. Gabar haddii dharka laga bixiyo ceel xumaa laga arkaa iljabaaya. Haddii ay dirac siibto naasa yaroo hadday doonaan qurqurxoon iyo kuwa saan dalabile iyo mid saas isku fi wax unbaa laga arki lahaa. Ninkaaga waxba macnaa male waxaas yaan qadar lagaaga dhigin. Haddayba kugu dhacdo oo kaamarad kugu dhacdo, yaan qadar lagaaga dhigin. Yaan qof xunoo dhararka daadaayo asaguba yaalla, asaga waxaa ka halaabin maa ka halaaba, asaga ummadda dhow taqaanaa yaalla Telegram, maxaa ka halaaba oo saas soo jiraqsaayo, cidiyar wata, cidiyar saas ka sii haaya aa la geeyey. Wuxuu kuu sheega maxaa ka halaabay oo kusoo hormutiraa, waa is inkiray, waa u inkiray. Aniga maanu taagan yahay, aniga maahan tiraada adna kee waa kaas dhi inta adayg la imawno, waayo u accept gareeya. Aniga maba ahan dheno, aniga maba ahan dhe qofka la sheegaayo, aniga maba ahan dheno. Advicekayga qaadano, dhakhtaraan ah aniga, psychologista, nin wax bartaan ah. Dowladda Siyaad Barraa iga dhacday, nin yaroo iska jab yaraan da'aan aniga. Shahaadada anoo qaadan raba aa dowladda iga duntay. Psychologista caadi aan ahay, maskaxdaadaan dhisaani. Waa i fahamtano? Waa qoslaydiin micnihii fiiri, qosol maaha, qosol ma joogto baashu, baashu dhabay dhabay joogtaa. Dadaa dhiban waa qoslaydiin. Waryaa waxaan ilaa maanta waa naxsana, cunto xitaa waa iga deg weyday, biyo waa iga deg waaye. Dadaa dhiban oo nolosha cidhiiri ku dareemaya niyo hurdo iyo hoyaad ka tegay. Gabdha la qaba waxaa la ii sheegaa laleeyahay ninkaa kasoo akac ee musqusha taga, video soo duub. Can you imagine? Gabadhaa saas igu leh intay soo wacdo, musqusha tagaa laleeyahay, video isoo duubaa, markaansana caawa buufinaan ka dhargaa lagu leeyahay. Hay, musqusha tag, video soo duub, ninkaa ka akac.
Ama ninkaagaan u diraa videogaa. Can you imagine? Can you imagine waxaa dhacaya oo dunidan korkeeda dhacaya? Iska daawanaysiin, meeshaana lagu soo fadhiisanaa iyadoo la neneefsanaayo aluu leeyahy. Waxyaalaha aan soo ogaaday oo aan soo arkay, yaab iyo anfariir baa iga soo haray, yaab iyo anfariir. Waxaa arkaysiin dhalinyaro talent leh, qabiili ah, qabiilkooda farxad ku ag faraxsanaa, kalsooni ay ku qabeen, baabuuni jireen, gifta u diri jireen, oo gondobyaada arkaysaa. War happening? Ma isweydiiday habeen ta fikirtay qofkan maxaa ku dhaca? Ma istiri war sheelaysan meel fadhiyaad arkeen, xagga meel la afiirey. Candha wuxuu yiri, candha wuxuu yiri, candha wuxuu yiri, candha wuxuu yiri. Haye, muxuu ku yiri? Candha aniga i dhalay, asaga ninkaas nin fiican waayo, waa ku diraa magaciisa. War qofkan maxaa ka qaldan? Kelibiis hadaa gadaal u daawatid, qof qadiyad leh, nasab ah, qabiilkiisa ku qanacsan, laandheereeya, sharaf low ahaa. Maxaa qiradii ka qaaday qofkan? Waa yaabee adiga, waa yaabee. Maxaa qiradii ka qaaday qofkan? Yaa duray? Maba ka hadli kartid asaga intaa la gaarinba kuu hoos fiirinayo magaciisa markaa kusoo qaadi. Aniga nin yahow, aniga nin yahow, yah, aniga waa walaalkay ninkaas, yah, walaalkay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Wax ii sheeg, saa waxu jiraan? Wax ma cunta xalay? Wax ma cunta? Maya. Waa kuusoo laabayaa, waa kuusoo laabanaa aniga. You know why? Because waa la kala adeegtano, waa la kala adeeg, sandaqyadaa la jabsada. Yurubta xuntaa balaaya la iska dhaamaa. Ciyaalku maogta quraaraday cabayaano, buufin xun waxa la yidhaha isla jaleecayaano, iyagoo indhaha ka gabidgabid sii haaya ay telefoonka farafareyhayaan. Mid yaroo malwadaha loo diraa oo labada naaswaas u taagan yihiin, shukumaan duubsan aa kun lagu dhajaa, kun dhab asaalale, hal bilig iiga keen dan iyo dahrad iyagu kaamale walac ay kuu sii hayo. Waxyarkaas leedahay caadi baa amba waa ahay xaada falin. Telefoonka laaba kor saaran barno, qashaan ku siinoyaa. Telefoonka laaba kor saaran dhac. Ragga qaar waxaa la ii sheegay in kombyuutar oo kilibka ka qabtay kombyuutar gabar xabad kale oo wax laga duubay aa kombyuutar laga daaray. Fiiriya, qashkan kuu sheega, sirtan ku siina, sirta faham, faham. Naag dhanba maahanba, xabad kale muudaaba loo gala codkayga inaad duubatidan diidaa camal shaashaxdaan ku tusaa lagu leeyahay. Telefoonka inta lagu dhigaa dhag, kombyutara looga daaray video saa loogu aadiyey mobilka. Naagu u maleeyaa laptopayba ka daaranta. Waa laysku qaaqaawiyey, shig shig shig, adayo alla u baahiyey. Surwaalkiiba xagga ku tuurta, buumadii ka dabageeyey. 5 daqiiqa kadib markii xagga laga dhigta, kiyaaba kasoo dhexbaxaba. Igu warra saaxiib. Ay ay, look at me, I'm the captain. Ka dhacda, I'm the captain. Laba abu adi lemiya abo, adi lemiya, adi lemiya meesha ku jiray. Waryaada, waryaada, is ilaaliya, naclaa hooyadiin ku yaalay. Ababkan iska tuura markaad isqaldaydiin. Waa inii sheegaa, snap tuur, baalka tuur. Haddaad garaamo garaamo iyo hawlahan iyo madaxgelis iyo aagashid, waxa ababa waa la iska tuura. Telefoonka caadiga waxaa lagama macaamilo. Ha isqaldinina, hooyadiina allaa ku yaal, mustaqbalaa leedihiin, dhalinyaraa tihiin. Qofkan waa qof adduunyadiisa macasalaameeyey. Soomaaliya cag ma dhigi karo, adduunyada gurigiisa kama bixi karo, xaflad ma tegi karo. Waa nin adduunyadan macasalaameeyey oo dadkan usoo tashaday, go-aanna ku qaatay inuu lacagna ka sameeyo, ummadana dhibo. Dhibkiisa saadan ugu dhicin. Be careful, bro, be careful. Gabadhaa yartaa masaakiinta waa aragtay, waa aragtay dhibka ay maanta sheeganaysa iyo calolxumaday ka hadlaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan kelmad beena ku jirin waxay sheegaysa. Wallaahina waa maray, hal kelmad oo beena inaysan ku jirin. Waa dhibane, waana ku jejeesaydiin. Dhibane daruufaha looga faa'iidaysta. Miidiyahaas isku maaweereydi, miidiyihiina shabaq ay ku dhacday. Meeshaad caawi lahaydeen, u kici lahaydeen, ayadaa ku camiratay. Qaarkiin ay falanqaynayaan.
Waa la aflagaadayna, qolol baa laga soo furtay. Dumarku waa isku hiiliyaan. Dumarland maxaa u tiraahdeen? Which kind of dumarland aad tihiin? Ma u warsateen oo inta la xiriirteen ma tirahdeen, "Bal cadeymaha idinoo soo dir, bal waxaa sheegaydina la wadaag"? Ma tirahdeen? Time ma siideen? Meeshaana been la qiiroonaysiin, weji caabudyaa tihiin. 50 qof oo WhatsApp group kugu soo heshiiday aa maalin kasta qol idiin soo furata, wejigay rabaan lacag inkaga sameeyaan, xabad kama ogdiin. Aqliyadiinan ha shaqaydo, aqliyadiinu ha shaqaydo. Waxaa la iisoo sheegay WhatsApp group 170 ka mid a ay dumar yihiin inuu jiro. Program baa lagu soo sameeyaa halkaas. Dadka qaar waa dad lacag leh oo qaarkood shaqeeya oo Maraykanka jooga. Gift bay soo diraan, waxyaalahan dhiirigeliyaan. Team sadaqa mararka qaar loo bixiyaa, mar team mataqaanaa waxaa loo bixiyaa bilaa bilaa, mar baa dhinac aa loo jeediyaa. Waa inaad aada u fahantiin, ka fojignaatiin waxyaalaha sadaqada. Waa naloo sheegay dadka, waxaa naloo sheegay qaarkood in lala soo heshiiyo, qof caadiyo u tago, $300 lasoo siiyo, la yidhaha, "Adig kaamirada ii imow, intaasna sheeg, waa dhibanahay aniga, waa dhibanahay dheh, hisaana igu dhacda dheh, laba habeen ma cashayn dheh." Wixii la hela adiga waxba kaama gelin. Seelaa meesha loo soo dhigtaa, qofkii coinska lagu tuuri lahaa meesha lasoo dhigtaa. Qofkaas $300 oo qaata, wuu iska baxaa, macsalaam, waxba kama ogidin. Haddii la rabo beriyaa laydin keena asaga ruuxiisi 2 asbuuc ka bacdi. You don't even know, ma ogidin xitaa qofkaan shaluu yimid, xitaa qof ku fikarayaa ma jiro. Meeshaa la iska mudmuturaa. Habre maamooyin oo mataqaanaa meeshaan iska fafadhiyo, 20-aa lasoo diray, waa been, waa sheeko laxana. Dadkii meesha ku jiraa toban toban iyo ayagaa isku camiraaya, waxa dhan waa isku shubaaya, wuxuud ayagaa leh. Heblaayaa soo dirtay, Caasha dheeraa soo dirtay, qulub qulub baa soo dirtay. Halis baad dhexda uga jirtiin. Nii sheegayaa, waa inii digayaa. Dad baa dhiban, dad baa la haystaa. Waa taan gaaloobaa oo aan diinta Muslimka banaanka uga baxaa. Dhegahayga waxaan ku maqlay codka ninka Didi Candho oo leh, "Adoo qaawan heblaaya makaa hayaa?" Say leeda yaah, weliba suule, "Adoo qaawan makaa hayaa?" Mar labaad ku celinaa oo aan mir dhara laguga arag. Say leeda haa, soo adi ii soo dir ima dhihin. Codkeedana waxaan u aqaanaa sida codka aan hooyada u aqaano gabadha. Cod xitaa unique ay leedahay, unique oo aan dadku wada lahayn. Ka waran? Ilaahay baan kugu dhaar.